Waxaan soo marnay, ognahay, oon joogi jirnay, oon joognay hotel hebelaa xalay shalay casirkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna waaga waa ku jiraan, lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdishoy ka jirtay shala mahana daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waayaan maanta. Laakiin magaalada sida maahan, isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaa u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horeeyo, waa la taagan yahay meesha.
Maxaa ka dambeeyey faankii iyo bootadii xildhibaan Xaadoole? Wuxuu yidhi wakhtigii Farmaajo Shabaab Muqdisho marka ay soo weeraraan, hoteelada ay gudaha u galaan, waxay ka dagaalami jireen saacado fara badan, laakiin hadda car wir ma samayn karaan inay soo weeraraan magaalada Muqdisho. Xildhibaanku intaa keliya hadalka kuma simino, wuxuu yidhi ma isku dayi karaan inay ka dhex dagaalamaan, dalka isbeddel baa ku yimid iyo wixii lamida. Faankii iyo bootadii xildhibaan Xaadoole maxaa ka dambeeyey? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu isku markhaati furaya. Xasan Sheekh uma baahna cadow kale, afkiisa cadow isku ah. Wixii uu shalay qalad u yaqiinay maanta waa u dhaqan. Dastuurka dalka iyo wax ka beddelkiisa ayuu Xasan Sheekh inoo sharaxayaa. Haddaba waa Xasanka maanta laga celcelinayo dastuurka wax ka beddelkiisa, markhaati isagaaba isugu filane waxa uu isku dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud ila daawada.
Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed in u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynaya waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibin.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan Xasan Sheekh oo afkiisa isugu markhaati kacaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo maleegaysa arrimo halis ku ah maamulka cusub ee Hiiraan State. Xawaadle iyadoo dabin loo dhigayo ayay argagixisadu SYL weerartay. Ma ogtihiin qorshihii madaxtooyada ay maleegaysay ka hor inta aanan hotelka SYL la weerarin? Fariintan beesha Xawaadle iga gaarsiiya, waajib adiga ku saaran weeye. U sheergaree, gaarsii meel walba ay joogaan. Soo dhowaada. Haddii aad igu siyaasad tahay, ii sheergaree muuqaalka. Adaan kula hadlaya. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii sheergaree. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalka ha sheergaraynin. Dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Muuqaalada barnaamijyadayda Facebook kale kama daawo kartid, keliya Facebookan pagekan Cabdulaahi Balwaan. Si aad ila socoto, fadlan pageka follow garee, maxaa yeelay barnaamijyadu way ku seegayaan haddii kale. Soo dhowaada. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa baarlamanka hortiisa wuxuu ka yidhi maalmo ka hor in xilligii Farmaajo hoteelada caasimadda ay soo weerari jireen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaadoole waa faanay, wuxuu yidhi car iyo wir Muqdisho ha ka dagaalamaano, isbeddel baa dhacay. Bal hadda arkuu yidhi ee Al-Shabaab isku dayeysa inay hotel Muqdisho ku yaalla intay soo gasho ka dhex dagaalamaysa, weliba saacado badan ku dhex jiraysa. Wuxuu intaas sii raaciyey in isbeddel uu dhacay, sidaa darteedna Shabaab aysan awooddaasi lahayn. Faankii xildhibaan Xaadoole maxaa ka dambeeyey? In madaxtooyada albaabka koowaad ee laga galo hoteelka SYL ay Shabaab intay galaan 24 sac ka dagaalamaan. Waxaan rabaa marka dadku inay runta ogaadaan, waxba yaan lagu mashquulin dowladdii hore.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, haddaad awood leedihiin idinka ceebtiina astura. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mar kale afkiisa isku markhaati kacaya. Wuxuu madaxweynuhu leeyahay:
Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno, wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynaya waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibin.
Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Waxa uu maanta ku hadlo xusuus ma laha oo berrito waa iloobaya. Dastuurka dalka uu hadda doonayo inuu ku ciyaaro, isagaa noo sheegayay shalay in aynan ciyaar ciyaar ahayn wax ka beddelka dastuurka. Ma shaluu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Sideedaba mid iga qora, aqoonta siyaasigeena qayb ka tahay. Xasan Sheekh mooyaane cid kalena laguma arko. Siyaasaddu ma aha aqoonaan leeyahay iyo waxbarashaan meel wanaagsan ka gaaray ma aha. Da' baan ahayo 70 jir baan ahayna siyaasad ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay maskax iyo ogaasho. Laakiin mar haddaad adiguba ogeyn waxaad maanta ku hadasho, berritana ay hadalkaaga kugu soo noqonayo. Run baan idiin sheegayaa, meesha waxa ka taagan waa ceeb iyo fashil xagga siyaasadda ah. Madaxweynuhuna siyaasi maaha. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Xawaadle ayaa loogu tashanayay madaxtooyada Villa Soomaaliya, weliba weerarkii Beledweyne lagu qaaday oo ay beesha Xawaadle guntiga dhiisha isaga dhigeen, iska celiyeen. Beledweynena dagaalkii ka dhacay madaxtooyada laga abaabulayay. Sida sawirkan aad ka arkaysaan, waa wasiirka gaashaandhigga, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la diyaariyey shaxda Hirshabeelle ay Beledweyne ku weeraraysay. Shaxdii baa la diyaariyey, waa lagu fashilmay. Shax kale ayaa la diyaarinayay oo lid ku ah beesha Xawaadle. Iyadoo Xawaadle loo tashanayo ayuu Shabaabku weeraray hotelka SYL, waana sababta keentay madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay ku go'doomaan xafiiska madaxtooyada, maadaama ay Xawaadle dabin u dhigayeen. Ilaahay baa iyagii ku soo celiyey dabintaas. Laba jeer baa Xawaadle la isku dayey in jilbaha dhulka loogu dhufto, la xasuuqo. Xawaadlow, sida la idiin necab yahay iyo sidaad u sii jeedaan farqi baa u dhexeeya. Idinkoo macawisley ah ayaa dhaawiciina isku dayday inaad Muqdisho geysaan. Ilaahay baan ka baqaa aniga, runtana waan sheegaa, runtana Rabbi subxaana wa tacaala baa igu jecel. Ee fadlan, haddii aad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii sheergaree. Xawaadle macawisley ah oo dhaawacmay ayaa Shabaab loo diray iyagoo Muqdisho jooga. Shabaab ayaana isku dayay inuu Muqdisho ku dhammaystiro. Aniga ma dhihin, taariikhdaa qoraysa. Beledweyne markii lagu guuldaraystay dagaalkii lagu qaaday Hiiraan State, mar kale ayaa la isku dayay in la weeraro. Cali Jayte, xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo Xawaadlo ah iyo xubno beesha Xawaadle u dhashay hotelka SYL ku sugnaa. Bal fiiri, isla weerarka SYL waxaa dhinac socday madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka oo intaba ka tashanayay shax mar kale lagu weerar rabo Beledweyne. Xawaadlow, sida la idiin arko idinka dad uma aragtaan. Fadlan hurdada ka toosa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaa. Daawade, aniga barnaamijyadayda Facebook kale kama daawo kartid. Sidaa darteed kusoo biir Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan, waa pageka keliya oo aad runta ka ogaan karto. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahaynna, iska daawo muuqaalka, waxba ha share garaynin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.